Carar dagaalama waa kuwaas. Carruurta beenta ka daaye iyo bakbakdaa meesha ku haysaan. Adiga guriga gobolka ka baryootamaya, adiga guriga gobolka ka baryootamaya, nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa. Nabadda adaya raba. Anigu nabadda adiga ugu badisaaba, nabadda ma aniga igu badisaa? Aniga nabadda igumaba badisaba. Adigu orod xabadda rid, anigu ridi mayna, adigu soo rid. Adigu intaad weerar nagu soo qaaday xaafadayda tag. Dagaalka adaa raba Axmedow inaadeer. Dagaalka orod tag, xaafadda tag, dayacan tag, geeska guriga gobol ka soo dhaqaaq, xaafad Soomaal tag, ku rid xabadda. Soo nimanku ma jiraan, soo Cergaaba malid, orod ka soo saar. Axmedow, ka soo saar intaad qaadid, orod intaad xaafaddaa tag ka soo saar. Anuguna xiniyaan ku aqaan hadda intaad xaafaddaa tagtid ka soo saartid. Shiiqoofaan badanaa, shiiqoofaan badanaa, shiiqoofaan badanaa. Carruurta maxaad maanta ugu sheekeynaysaa? Islaamaha yarara qiiroonaya, qolalka soo furanaya. Wallah, oo Sheekh Isxaaq baa ku haasan, oo Ceergaabo waa magaalo Isaaq, oo islaamaha yarara qiiroonaya. In adeer Ceergaabo anigu inaad xabad rido adoo Muuse Ismaaciil anaa ku raaxaysanaya. Carar waa kaas, kukaajaan ku aqaana. Carar waa taas, xabad ka rida Ceergaabo. Carar, dagaal u diyaar garow. Carar waa kaas, aan is waraysanne, u diyaar garow dagaal. Aniga dagaalkay bay igu badisaa. Carar waa kaase. Maxaa beenta loo sheegaya? Anigu Muuse Ismaaciil inay xabadda ridaan baan rabaa oo dagaalka ridaan. Anagu maba dagaal ma dagaalamayno. Idinku noogu imaada xaafadayada, rida xabadda. Maxaa baqaysaa?
War UK, waan ku salaamay marka hore, waan ku salaamay inaad qaali.
Waa kaa qaaday. Ballan Ilaahay waxaan ku qaaday inaad shallayso oo tiraahda raashinkaan cuni lahaa xaggee ii soo marayaa. Taasaa anigu kaa ballan qaaday.
Oo hadda yaad u Hadda yaad u baaqaysaa?
Iyaga baan u sheegayaa, hoos bay joogaan, waa kuwa
Kaalay. Waxaa la yidhi arigu qulxis waxaan la qurxiyo maxaa dhahaa dumarku waxaa dhahaa arigu qulxis kama ilbaxo.
Life goolka ii qarxi aan ninkii qoftii qaaligayd bay tiri saaxiib life.
Arigu waxaa la yidhi qulxis kama ilbaxo.
Annagu Axmedow waa kane. Axmedow soo dhawow, xabadda rid inaadan xaafadda intaa gashay.
Axmed Mudigal Axmed Mudigal saaxib anaa kelmad yar ma dhahaya, kelmad ma
UK, UK, aad baan ku salaamay. Inaad aad baan ku salaamay.
Qol yaroo qiiraa tagtaan, qolkaa yaree waxaad tagtaa shaluu maray.
dhahaya.
War shaluu maray hadduu sharaf leeyahay oo karaamo leeyahay oo cisi leeyahay, hooyadiis buu ka xishoon lahaa iyo reertiisa.
UK horta waan ku salaamay. UK waan ku salaamay horta.
Waan soo dhigaya.
Islaan yaroo hooyadiis islaan yaroo baatiga ku gada weeye suuqa.
Muudgal, muudgal.
Waa eedaday weeyaan, waa ku soo kaa qaaday.
Muudgal, muudgal saaxib, muudgal. Anaa yar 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 waan soo dhigayaa, muudgal horta. Inaadan waxaa la yidhi arigu qulxis kama ilbaxo. Laascaanood baan ogaa ee 4 sano guraya Laascaanood annagaas kale. Deegaanka waxa weeye dhulkuma guura, dadkaa guura. Wixii ka raacayna Soomaali baa yaabtay. Soomaali iska daaya, caddaankii baa yaabay.
Laascaanood laga hadli maayo adeero, Laascaanood laga hadli maayo. Meesha laga hadlaya waa Cergaabo.
Waxa weeye waxaa la yidhi
Meesha laga hadlaya waa Cergaabo adeero. Horta please, please, hoy UK da u sheeg wax ninka.
Isku haynayey Ceerigaabo maanta.
War adeer,
Haye, muudka.
Horta maya, meesha la isku hayo adeero waa Cergaaba laga hadlayaa. Ee arrinka Cergaabo ka Dhaga furi maayo arrinka Cergaabo ku soo noqo.
Axmed waa ku siinayaa. Bal Axmed oo muurgal, ninka wuxuu doonaa ku hadlaan dhegeysanay.
Muxuu ku hadlaa? Waa hadal aan beri hore laga yimi buu ku hadlayaa.
Muudgal, muudgal saaxiib.
Inaad ha hadlee balukaadi.
Eeg, hadalka waxa weeye anagu hadalka kama sinaysano, runtaan ka sheegnaa. Shalay ayaad waxaad guraysay Laascaano, Laascaano cusub baa dhisanaya. Naagtiini ku codka dheerayd ayaa lahayd Laascaano cusub baa dhisanaya. Ciyaalkiina jaaqda ah intay soo furaan maaragtay TikTok soo furtaan, baanta annagaa seexina, Laascaano annagaa haysana, dhaaq dhaaq. Waxaad gurayseen maxaa ka dambeeyey? Inaad gacmaha kabaha gacmaha ku qaadaan, inaad habartay maaragtay inku dhacdo, taasuna inaad wax ku qaadanaysaan baan moodini. Maantana waxa weeye Ceeri Gaabo ayaad waxaa guraysaan. Ceeri Gaabo waxa weeye huwan waxa weeye waxba kama aha, waa minority annagaa leh. War shalay waxaad video iska soo duduubayey ciyaalkayaga ugu caansanaa, libaaxyadoodii baa saaxa magaalada saa ugu qabanayay. Intaad qol isku soo xidhaan ama aad maaragtay aad soo istaagtaan xaafadiinna ayaad waxaa kusoo qabataan meerder oo halkaas unbaad teleefonka baad ka adagtiine halkaa kasoo nacnaclaysaan. Ceerigaaba waa nabad, ninkii guurayaa guuraya. War maanta waxaa Ceerigaaba gudahooda igu jira 1000 wiil oo hubaysan oo fentarogoodii iyo tignikoodoodu wata oo sida laandheeraha video iska soo duduubaya. Bal caana ka dhan shalay baa afkaaga haysa weday, tii Laascaano mid ka xun baa kugu dhici doonta.
Waa say gabadhu sheegtana, gurmudka kugu dhow waxa weeye waa Burco. Burcona inta kuusoo soconayo waad garanaysaa intaad dagaalamaysid. Horta reerkan la dhahayo wuu dagaalamayaaba, ani iyagoo dagaalamaya ma maqalba. Intaan garaadsaday Muuse Ismaaciil baa habar caana ka daadiy ma maqal. Intii yaraa hadda Laascaano dagaal ka socday bay yaraa taleefonka maaragtay.
Way dagaalamaan, kaaray daacaan oo beebay daacaan, hadday dagaalamayaan soo.
Ha ha ha, war anagu waxay nagu badisaaba inay xabad qush ka ridaan mar labaad. Qush maxay hadda habraha dabada uga mareen? Meeyade markii raggu raggahaa soo galay oo meesha yimaadeen oo waxa weeye ragga soo ruqaansaday, xaggee galeen dee? Waxay nimanka waxay ka adag yihiin gebigooduba, waxay ka adag yihiin inay soo galaan TikToka, inay halkaa ka nancaleeyaan, inay wax isku qoqoriyeeyaan. Afxuma waxaa la yidhi nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxa kaama tarto. War ma TikTok baa laga dhex dagaalamayaa mise waxa weeye wiilal yaroo qalasya ah baad haysataan sida wiilasheeda laandheerayaasha oo nafti hurayaasha oo masoo jeedsayaasha oo SSC Khaatumo? Adeer, sida dumarka waxa weeye calaacalkuma fiicna. Meesha anaa le waxa weeye dee anaa le waxa laguma qaatee, xiniyaa wax lagu qabsaa soo maa? Iskeena, rag baynu sugaya. Maantana 1000 wiil baa igu jira Ceerigaabo dhexdeeda, fideodoodana oo cadeymahoodana waa inii soo dhigaya. Ku soco.
Horta dee ninkani waa carruur baan UK u maranaya. Ninkani maaha nin weyn, nin waayo araga maaha. Waa ilmo yar baan filayaa. Yeelkadiisa dee mar hadduu xiniye leeyahay, xiniyihiisu ku hadlayay, hadalkaa uu ninkani dhuraya maaha dee hadal maaquula. Dadkana dad imika abuurmay maaha, waa dad weligoodba meeshan Dhulbahante iyo nimankan Isaaq way isdilayeen. Siday doonaan ha isu dilaan, noocay doonaan ha isu dilaan, dagaalku noocu doona ha noqdo, nooc wixii doona ha ka dhex bilaamaan. Dad imika isbaranaya maaha, waa dad cusub oo waxaan kuri ooda dee dhashay maaha. Taariikhaha way jiraan oo taariikhuhu weligoodba way soo jireen. Taariikh Dhulbahante iyo Isaaq, intuu Dhulbahanta Isaaq meel ka qabsaday uu degan yahay maanta oo uu haysto lama soo heli maayo. Laakiin taariikh Isaaq Dhulbahante dhul uu leeyahay intuu ka qaaday uu degan yahay waa la soo helaya. Waa kowtaas. Anigu Laascaanood ku noqon maayo iyo meesha aad leedahay waxbaa laga yaacay. Anigu Ceergaabaan deganahay, Ceergaabaan kaala hadlaya. Waxaad leedahay Ceergaabaas kunoo nin ii yaallaane. Kunka nin aad leedahay Ceergaabay ii yaallaan, maxay wax u samayn waayeen? Maxay uga dagaalami waayeen? Waa maxaabiistii aniga iigu xeraysan guryaha oo ka soo bixi weydo, guriga gudihiisa gabadh igu adeegto, suuqa aan u soo bixin oo qaad aan ka soo doonan suuqa oo midh sigaara aan soo doonan oo waaryaa ayaad leedahay suuqa dhexdiisa igu jiraan. 60 kilomitir oo isweera baan Ceergaabo ka haya, ciidankayga madaniga joogaane. Aad leedahay Ceergaabo dhexdeeda wax ka samaynaya, xaggaad ka keenaysaa Ceergaabo? Adeer, waxba kama samayn karaysid Ceerigaabo, waxba kama samayn kartid. Ee ben naftaada adeer ina yar baa tahay, ha u sheegin. Ceerigaabo qariib baad weligaaba ku hayd, qariibkiina waad ku hanaysaa. Qariib edeb leh oo degan meesha oo cashuurta khasab aan kaga qaado haddaad ku deganaan weydo, aad ku deganaan weydo qariibnimada, waad ka guuraysaa adeer. Halkaa dawlad iga dhig, reernimaan kugula hadlaya, afkayga reernimaan kugula hadlaya anigu. Afkay Cabdixaamid, reer yaro Cabdixaamid la yidhaha yaala meesha, Mase Ismaaciil Barakada iska saarane. Cabdixaamid waxaan ku cid magaaladan cid uguma ogola inuu meeshan ay gorgortan uu kala hadlo iyo calan kalaan ka taagaya iyo 50 100 nin baa ii jooga oo qoryeystay iyo 100-ka nin waa anagii ay qoryaha ay ku soo qaateen dameerada, dameeraha kusoo geliyeen magaalada. Afartii qorye dameeraha kusoo geliyeen waa anagii ka qaadnay adeer. Waa anagii haddana dib u siinay ee ku nidhi annagu qof meesha yidhi waan dagaalamaynaa qorigiisa haysan mayna, intaad qoryahaaga qaato halkaa la marto ku soo dagaalano nagu soo riday. Imika hadda soo bilow, hadda intaad qoryahaaga qaato waa kuwaase qaado oo nagu soo rid. Hadda waanu ku siinay qoryahaagii, waad haysataa. Maxaabiistii aanu kaa qabanayn waanu kuu sii dayn. Maxaad waxu samayn weyday? Waxaad waxu samayn weyday kalsooni baanad lahayn, aad meelaha inaad lahayn baa ila sheeganaysaa. Ceriga Laascanood adiga ala kuguma haysto, way ku madax bannaan tahay. Sidaad Laascanood u leedahay keligaa ee aanan kugu haysan ee ay kugu madax bannaan tahay ayaan aniguna Cergaaba igu madax bannaan tahay. Cidna aanan wax uga ogolayn, cidna gorgorta kala geli maayo, cidna wax ugama ogoli. Ninkii doonaya inuu Cergaabo yidhaahdo calam laba calam baan ka taagayaayo, waad soo seexo, soo seexo, waad hurdaaye. Aad baan kuu salaamaya. Ina yar baa tahay malaha dee meesha waxaad leedahay waxba weligo iyo maanaan ene. Ku soco, ku soco.
Horta nin weyn oo madhan baan ku arkaa, nin weyn oo yarta kuma dhahay.
Dadkaa kalena hadalka Dadkaa kale ha hadlaane, hadalka siinayo.
Okaadi, anigu ilaa maanta anaa iga hadlaysay meesha anaa meeg baa waad ii qaadataa.
Baasha meeg bay wada noqonaysaa.
Dhegeyso, Si wacan dhagaha igu fur.
Nin weyna mara badan ku arkaa, aan ku dhihi maayo ciyaal baa tahay, ma garat.
UK, ma meeg baan ka dhignaa?
Waxaa la yidhi ninaan maaragtay nabadda maaragtay aan xejisan, colaadana ma xejisto. Nimanka aad sheegaysina xiniyahooda meesha ku joogaan, haddee maaragtay magaalada dhexdeeda qaadka u doonanayaan, haddaba cid uma doonta, iyagaa doonta. Waad fidooda inaad daawatay waa laga yaabaa, iyagoo beekaam wata inay barxadaha saa ugu qayilayeen oo saa ugu qabanayeen aagga joogaan. Weliba Ceergaaba isma qarisee, guriga guri baa loo yaqaanaaye. Xaafadii ay joogeen saa video intay soo duubeen ilaa caawadaa ku qayilayaan oo 4 casho saa u fadhiyeen oo maaragtay ugu baashaalayeen. Haddaad xiniyo leedahay, waad wax isku haysid, waad magaalada leedahay, saad hadda hadalka u dhigaysid, waad aadi lahayd, bartay joogaan baad ugu tegi lahayd. Kumaada wareegtee suuqa sare, kumaada wareegtee mara video maad kamaa soo duubteen. Laakiin waxaad tahay iyo awooddaada iyo intay taalkaagu yahay baad og tahay. Ragga meesha joogana waa taqaanaa, ma garat? Libaaxyada maaragtay Harti weeye oo masoo jeedtayaasha wuxuu u yimaada bartaa ku calaashanaya. Haddaad xiniyo iyo awood u haysid, caawadaaba meesha ma joogeenba. Taasaan kaa leehay. Hadda hadalkii garaadku sheegay, xaafidullah Garaad Jaamac Garaad Cali, uu yidhi haddan Isaaq isfahmaynaa maadaamay qabiil fuuleen ee Somaliland ka soo degteen, haddan isfahmaynaa. Af qabiil isaa ugu hadla maalin kasta, maalin kasta dhaha anagoo qabiila ayaan Dhulbahante oo Isaaq ayaan Dhulbahante ku aadaynaa. Eeg, Isaaq iyo Dhulbahante ma sina. Haddaad ka soo carartay Muuse Ismaaciil, haddaad ka soo carartay Habar Yoonis, haddaad ka soo carartay Garxajis, aad Isaaq fushay, yaad Isaaq u fushay? Waa wiilayaroo Dhulbahanta ah. Weliba Dhulbahanta isma saarna, wiilayaroo Laale Axmeda ayaa maanta Dhulbahanta ku gaadhsiiyey. Dhulbahanta weli kuma arag, kuma soo aadin ciidan Dhulbahanta oo midaysan weli Ceerigaaba ma imaan. Waxaa halkaa ka hadalkaaga waxaa halkaa kaaga muuqda inaad jilicsan tahay, inaadan iskaga aadi karin Dhulbahante. Waa halkaad weli durbaba aad cabasho bilowday. Weli Dhulbahante kuma imaan baan u taagana. Dhulbahante weli Ceerigaaba ma imaan. Wiilasha fiidiyooda iska soo duuduubayay waa raas ka mida Dhulbahante. Saa taacab liq biyo ku liq si wacan ha kaaga digan. Laakiin maanta aad ku aragtid Dhulbahanta oo dhammaantood Ceerigaaba dhexdooda joogaan oo ku qabsanaya shir jaraa'id ku qabsanaya, maalintaas haddii nool lahay qolkana isugu imaan doonaa. Bal waxaad ku haysid maalintaana waa saarki doonaa. Waxaa la yidhi farda lasu hayo lasuma faansho. War maanta diyaar baan hay, waa halkaasaan ku joogaa. Nabad waxa weeye agtayda taallaa ma jiraan. Iskeensi baan taaganay adeer, hadalkay waa cadya.
UK hadalka wareejiyo nimankaa kalena soo dhawaada dee, dhalinyaro, soo dhawaada.
UK waa ku salaam.
Ah, soo dhawaada adana.
Ha, aniga laftaydaa salaamay. Bal warrama, baddu miyay kacsantay dee imika?
Ma kacsana, way kala degan tahay. Maxaa haysaan? Ka warrama xaaladaha.
Wa maxaan geel qalayo? Ma halkii yarayd ba, ma qalloocatadii ba soo dayrfada?
Waa Burco, waa Burco meesha waxaan isleenahay.
Ha, waa yar mashquulay. War Hadraawi oo soo dhawaab waan.
Inaad waa dhow.